Soo dhawaada dhammaan saaxiibayaal. Mowduuca muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa qaabka ugu fudud ee aad PUBG-ga lacag kaga samayn karto. Dhalinyarada qaar ma aaminsana in application-kan lacag laga samayn karo, maadaama application-kan uu si toos u bixin wax lacag ah. Laakiin waxaan kaaga faa'iideynayaa ama kuu sheegayaa, application walba oo saameyn leh ama application walba oo ay ku xiran yihiin dad fara badan waxaa laga sameeyaa lacag, weliba qaabab kala duwan. Waxaa laga yaabaa application-kan inaad keliya u isticmaasho inaad naftaada ku madadaaliso adigoo ku bixinaya waqti fara badan, laakiin waxaan kaaga faa'iideynayaa inaad lacag ka samayn karto. Muuqaalkanna sikin walba oo ka mid ah waxaad kaga faa'iideysan kartaa inaad application-kan lacag ka samayso. Haddaba waxaa isweydiinaysaa, sidee application-kan lacag looga sameynayaa? Waxaa aragtay dad Facebook live kaga soo galo ama YouTube-ka live ka soo galo ama muuqaalo labadaas platform ee caalamiga ah kusoo gudbiyo, waxaana ka warqabtaa labadaas qodob inay lacag ka sameeyaan. Adiga maadaama aadan ahayn qof creative ah oo muuqaalo sameyn karo, labadaasna aanan waxba kusoo bandhigi karin oo qof iska caadi ah, sidee lacag ugu sameyn kartaa? Adiga ahaantaada lacag waa ka sameyn kartaa. Sidoo kale qof kale oo isagana aanan dheelin PUBG-ga lacag waa uu ka sameyn karaa oo waqti badan aanan ku bixin. Sidoo kale madadaalo iyo wax walba oo muuqaal oo dadku ay xiiseynayaan, barnaamijkan ama qodobkan waa kaga faa'iideysan kartaa oo lacag waa kaga sameyn kartaa. Waxaa sameynaysaa oo keliya linkiga qofkii iska lahaa ama muuqaalku uu lahaa ee lagu soo bandhigay YouTube-ka ama Facebook page-ka, linkigaas ayaa qaadan doontaa, waxaadna u bedeli doontaa linki adiga aad leedahay. Kadibna waad share gareyn doontaa. Kadib muuqaalkaasi ama linkiga adiga aad share gareysatay, dadkii soo raacay dhammaantood lacagihii aad ka samayn lahayd ama lacagihii laga samayn lahaa waxaa si toos u qaadan doona adiga. Kadibna akoonkaada ayaa lagugu soo diri doonaa muddo 24 saac gudaheeda. Waana sababta aan muuqaalkan kuugu sharaxayo oo aan raba inaad kaga faa'iidaysato. Qof walba ayaana samayn karo midaan, waana wax iska fudud oo easy ah. Sababta aan applicationkan ama PUBG-ga aan usoo qaatay ayaa ah in dhalinyarada ama Soomaalida inta badan applicationkan ay aad u isticmaalaan. Haddaba waxaan kaa codsanay. Hadda waxaa si toos u dhex joognaa YouTube-ka. Marka waxaan rabaa qaabka idiin sheegaya inaan si proof ah idiin tuso. Waxaa tegaynaa halkan Explore ay ku qoran tahay. Explore-ka markaa tagno, waxaan tegaynaa qaybta gaming ay ku qoran tahay. Qaybtan gaming-ka markaa tagno, waxaa arkaysaa game fara badan. Dhammaantoodna qaabkan waa u isticmaali kartaa. Qaabka adiga aad rabtay inaad u isticmaasho dhammaantood waa u isticmaali kartaa. Laakiin maadaama PUBG-ga uu noogu saameyn badan yahay Soomaalika ahaan, waxaan raadinaynaa PUBG-ga. Dhammaan muuqaaladan kor ku xusan waa kuwa live ah. Live-ka waa kuwaasa, kuwa hoosena waa kuwa iska caadi ah oo la soo geliyey. Marka waxaa tegaynaa qaybta PUBG-ga tegaynaa, muuqaal live uuna si toos noo gelin doonaa. Marka muuqaalkan live-ka ah hadeertaan arki kartaan muuqaalo fara badan PUBG-ga live ah oo ciyaal fara badana halkan ku jiro, kuwo wadamo kala duwan kasoo kala jeedo. Midka adi markaas aa xiiseynaysid ama aa rabtid inaa muxuu ahayd lacag ka samaysid, muuqaalada qaar ku dhufo. Kadibna muuqaalkii kuula muuqda in dadku ay wax ka faa'iidi karaan ama dadku ay xiiseyn karaan. Hadda muuqaalkan oo kale waxaa lasoo geliyay one day ago, waxaa daawatay 1 million wax ku dhow. Muuqaalkan oo kale lacag inaad ka samaysa aad ay u fududahay, maadaama dadka channelka daawanayo kale ay ayagaba wax badan ka faa'iidayaan. Ninka muuqaalka soo geliyana waa nin oo caan ah oo PUBG iyo waxyaabahaas ka hadlo. Marka waxaa sameynaysaa muuqaalkan waxaa dhehaysaa linkigiisa, linkigaa share dhahanaysaa, copy link aa leedahay. Copy link marka aad dhahato, muuqaalkan linkigan hadda waxaa iskale ninka muuqaalka soo geliyay. Linkigan waxaa ku sameynaysaa change oo waxaa ka dhigaysaa link adi aad leedahay. Marka waxaa tegaynaa halka aad kaga dhigi lahayd link adiga aad leedahay. Website-ka aad linkiga ku bedeli lahayd waa halkan, waxaana linkiga gelinaysaa halkaas kore si uu linkigaas lagaaga dhiga linki adiga aad leedahay. Laakiin waxaa ka horeysa linkigaas inta aan lagu bedelin ka hor inaad halkaani ka samaysato account. Waxaana tegaysaa halkan ay ku qoran tahay sign up. Marka aad halkan tagto, waxaa kuusoo furmi doona meeshan oo ah stepska aad mari doonto. Meesha kood waxaa gelinaysaa emailkaada, halka hoose isla emailka ayaa ku celinaysaa. Kadibna waxaa gelinaysaa passwordkaada, waana ku celinaysaa. Passwordkaada ha isugu jiro xarfo iyo nambaro ka kooban lix nambar ilaa iyo sideed nambar ama sideed xuruuf. Halka hoose tigaa saaraysaa, meesha kalena tigaa saaraysaa. Kadibna join ayaad dhehaysaa. Kadibna wuxuu si toos kugu soo diri doonaa Gmail waxaa samaysatay account, waana kuu samaysmi doonaa. Aniga hadeertan waa uu ii samaysan yahay account oo hore ayaa u samaystay. Halkan hoose oo ay ku qoran tahay email iyo password oo keliya ayaan gelinayaa emailkayga iyo passwordkayga. Kadibna waxaa si toos iigu soo kici doona website-ka. Si toos usoo furmaa website-ka. Meesha aan rabno ama meesha aan rabno inaan linkigeena kaga bedelno waa halkan aad arki karto. Waa ku dhufanaynaa, waxaan copy ku dhahaynaa linkigii aan kasoo qaadanay YouTube-ka.
Linkigii marka aan copy ku dhahno, waxaan taabanaynaa halkan. Waxaa inoo soo baxay linki kale, wuxuuna dhahay success. Linkigan waxaa lagu sameeyey short iyo bedel. Linkigan hadeertaan lagu soo diray waxaa iskale adiga. Qof walba oo linkigan raaca ama linkigan lagu siiyey aa qof u dirto ee kusoo dhufta ama click gareeya, lacagta aad ka samaysid waxaa si toos u qaadanaya adiga. Marka waxay ku xiran tahay linkigani dadka inta daawado iyo qaabka aad lacagta ugu sameynaysid iyo muxuu ahaayte inta qofood ee daawado. Lacagta aad website-kan ka sameynaysana waxay ku xiran tahay sida aad muuqaalada aad usoo geliso ama muuqaalada ee dadku u daawadaan. Marka waxaan filaya inaa wax badan ka fahantay. Linkigan hadda adaa iska leh, qof walba oo aa u dirtana waxaad kaga sameyn kartaa lacag. Marka waxaan tegaynaa qaybta lacagta lagaga sameynayo. Waxaan tegaynaa qaybta buy to. Hadda waxaa imaana wadamada. Wadamadan dhan waxaa lagaga isticmaali karaa website-kan oo waa lacag waa lagaga sameyn karaa, laakiin muhiimadeenu waa muxuu ahay taa Soomaaliya oo inta badan dadka muuqaalkani daawanaya ay joogaan, si lacag ay ugu sameeyaan dhalinyarada joogta iyagana Soomaaliya. Waa kana Soomaaliya. Lacagaha aad kaga sameyn karto waxaa ka mid ah Soomaaliya $8, $1.40, 42 senti, 28 senti, 21 senti, 7 senti iyo 40 senti. Waxayna ku xiran tahay halka dadka Soomaaliyeed ee muuqaalada daawado. Keliya Soomaaliya ma joogaan, qaar baa Kenya jooga, intooda badan Kenya joogaan, qaar baa America jooga. Waxaan ugu lacag badan dadka jooga America ee muuqaalkani daawanayo. Haddii dad America jooga oo Soomaali ah ama nooc walbaba ha ahaadaan, dad America jooga muuqaalkaas ay daawadaan, waxaa ka samayn kartaa lacagta ugu badan ee laga sameeyo website-kan. Marka waxayna ku xiran tahay qaabka adiga aad muxuu ahayta muuqaalada usoo geliso. Inta badan isticmaal muuqaalada ugu saameynta badan ama muuqaalada aad lacag ka heli kartid oo dadku aad ay u daawan karaan ama xilligaasi wixii dadka ay u baahnaayeen ama raadinayeen. Si toosna website-kan haddii aad u fahamto muuqaalka min bilow ilaa dhammaadna aad soo dhammaystiratay, waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka fahantay oo aad adigaba lacag ka samayn karto. Qodobka ugu muhiimsan oo aan raba inaan ka hadla ayaa ah sidee lacagta ku heli karnaa, sideese uu lacagta ku bixiyaa website-kan. Waxaan tegaynaa account information. Waxaa soo muuqan doona halkani aad ka arki kartaa waxyaabo fara badan: name, address, city, state, zip code, country, phone, email, payment method, PayPal, email iyo Bitcoin wallet. Marka labada qaab ee applicationkan ama website-kan uu lacagta ku bixiya ayaa ah PayPal iyo Bitcoin. Soomaaliya Bitcoin iyo PayPalba kama shaqeeyaan, laakiin ha ka welwelin adiga. Marka hore isku day inaad lacag sameyso. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee YouTube-ka iyo Facebook isticmaala iyaguba waxay isticmaalaan adreesyo saaxiibadood kuwa wadamada horumarsan ee wadamada qurbaha jooga. Sidoo kale adreeska iyo Bitcoinka iyo waxyaabahaas oo dhan bangiya islaamiyada isticmaalaan. Marka hore haddii aad lacag sameyso, waxaad helaysaa qof asxaab aad tihiin ama aad family tihiin oo aad ka heli kartid bangigiisa ama wixiisa aad la isticmaashid si aad lacagtaada u hesho. Marka hore isku day inaad lacag sameyso, waxba ha ka welwelin. Websitekaada lacagtan waa ka heli doontaa, waa wax hubaal ah, mana ahan website scammer ah. Waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad wax badan ka fahantay haddii aad ilaa intaan soo gaartay. Sidoo kale waxaan rajeynayaa inaad lacag badan ka samayn karto. Haddii ay tahay daawashadaada kuugu horeysay channelka, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkana aad like saarto, saaxiibadana aad u share garayso si iyagana wax ugu faa'iidaan muuqaalada aan halkaa kusoo gudbinno. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.